Wanaagsan daawadayaal, tan iyo intii habeenkii xalay tahay dowladda Soomaaliya go'aan kharaar oo kama dambaysa ay qaadatay, dowladda dalka Imaaraadkana ay cawda u jartay, ayaa waxaa ka dhashay falcelin la yaable iyo dhulgariir siyaasadeed. Haddaba haddii aynu ka horeyno wararkii ugu dambeeyey ee haatan ka dhashay aynu idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan haddii Alla yidhaahdo, ayaa waxaa ka mid ah ciwaankan hadda hortiina idinkaga muuqda. Saddex qodob oo muhiima ayaanu kasoo qaadan doonaa. Barta Twitterka ayaa aad iyo aad waxaa loo hadalhayaa muuqaalkan guddoomiyaha DP World oo lagu magacaabo Suldaan Axmed bin Sulaymaan, oo asagu sheegay dowladda dalka Soomaaliya inaysan heshiiska Somaliland ee iyaga ka dhexeeya aysan waxba ka qaban karaynin. Waa soo hadalka u dhigaya, Somalilandna ay tahay dowlad madax bannaan. Muuqaalkan oo xilligaa TV-ga uu baahiyey Abudabi ayaan taariikhdu qornay, laakiin si kastaba ha ahaatee is relevant, waana arrin taagan weeyaan, waynu u tegi doonaa. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa xusin mudan siyaasiga ruucadaaga Professor Axmed Ismaaciil Samantar in uu horay u yiri dhowr bilood ka hor uu ka codsaday xilli uu markaas South Africa ku sugnaa, haddaan xasuustaydu aysan khaldanayn, dowladda dhexe inay Imaaraadka cawdo u jarto, Afrikaankuna haba yaraatee aysan soo dhowaysanin xilli uu khudbaynayay, taasoo aad loogu riyaaqay. Waa arrimaha aadka loo hadalhayo ilaa iyo haatan. Waagaas hadday ku dhaqaaqi lahaayeen, xeere iyo fandhaal ma kala dhici lahayn oo arrintu halkan sooma gaari lahayn ayaa la leeyahay hadday professorka hadalkiisa qaadan lahaayeen. Waa 13 bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Let's crack it down.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir.
Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Su-aasha weyn ee haatan dabka saarana la isweydiinaya waxay tahay, su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: dowladda dalka Imaaraadku tilaabo noocee ah ayay qaadi doontaa? Dad fara badan oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaa waxay leeyihiin Imaaraadku meel laga sara ma lahan. Suudaan waa ku ceeboobay, Libiya wixii ka dhacay iyo weliba dalka Yemen intaba uu lug ku lahaa. Waa xaaladoodu, xaaladda ay ku sugan yihiin ee sumcadeed, xaaladda dalka Imaaraadka ee sumcadeed waa mid aad iyo aad u liidata ayay leeyihiin. Sidaas awgeed amuuba Imaaraadku cirka isku shareeraa uu yidhaahdaa Somaliland waa ictiraafay. Waa arrin aad loo rogrogayo, caqabad fara badan inuu kala kulmaya ayaa dhinaca kale ay sheegayaan oo wadamada Carab Liiga ku jira markaas ay ka hor imaanayaan, arrintaasuna aysan caga badan yeelan dooninin. Tel Aviv ayaa u aragta ayaa la leeyahay dhankeeda inay arrintan taabageliso, inkastoo araxda ay ka jabtay, maadaama qorshuhu uu ahaa laba geesood, Somaliland oo la ictiraafo iyo weliba koonfurta dalka Yemen oo iyadana markaa dowlad madax bannaan loo dhiso. Taasu haatan Maxamed bin Salmaan ayaa duhurkii digada ka dhigay. Waa anagii ogeyn Mukalla markuu duqeeyey. Waxba yaana war kugu daalin daawadayaal, maqaalkan marka hore aan kula wadaago. Fadlan nala wadaag meeshaad dunida ka joogtid iyo sidaad u aragtid tillaabadan dowladda Soomaaliya ay qaaday iyo waxa Imaaraadku ay samayn karaan. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba Imaaraadka wax allaale iyo waxay heshiis kula jireen oo dhan soo gabagabaysay, oo ay ka mid tahay major ports, dekadaha ugu waaweyn. Hoos ayay ku xusan tahay dekadahaas ay markaas ay sheegeen, oo ay ka mid tahay Dekeda Berbera ayaa ugu horeysa oo meesha xaaladuba ay ka curatay ah iyo xiisadan hadda cusub, Berbera, Boosaaso iyo weliba dekeda Kismaayo. Su-aasha kale la isweydiinaya waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada maamul goboleed ee Puntland iyo weliba Kismaayo ma ku qancin karaa inay arrintan la qaataan oo markaas ay hirgeliyaan, xilli labadoodaba lagu xamanayo, waa labadaa maamule, in ay markaa dhinaca Imaaraadka ay u janjeeraan, inkastoona iyaga afkooda laga haynin? Waa su-aal weyn. Haddii arrintaasu ay suurtageli weydana, dowladda Soomaaliya inay caalamka u cabato oo markaa shuruucda caalamka ay tiigsato maahane. Hadda waxa weeye, waxaa la yidhi, gudinay imaadan goyn lahayn haddii aniga qaar ka mida uusan ugu jirinin. Wax noocaas oo kale ah maahmaaha ayaa jiray. Hadday Kismaayo kasoo degaan oo Boosaaso kasoo degaan, dowladda dhexe xaaladeedu mid aan wanaagsanayn ayay u ekaanaysaa ama habboonayn ama yoolkoodii aan ajiifanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan kalsooni ka haysanin gudaha dalkiisa, taasoo dowladda dhexe fadeexad ku ah. Mise labadan mas-uul, labadan maamul goboleed, waxaa u kala soocan khilaafka siyaasadeed ee ayaga iyo dowladda dhexe kala dhexeeya iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waa laba arrimood oo u baahan in la kala qaado ayay khubaradu leeyihin. Waxba yaana warkugu daarinine. Haddaba maqaalkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya maalintii Isniinta inay shalayta gebi ahaanba inay cawda u jartay dowladda Imaaraadka, isla mar ahaantaasna laga ereyeeyo, eject is the word ay isticmaaleen, major military bases, xarumaha military ay ku leeyihiin Soomaaliya oo dhan ayaa gebi ahaanba laga eriyaya, isla mar ahaantaasna major infrastructure oo ay ula jeedaan dekadaha hadda aynu soo sheegnay ayay weynayaan, xilli xiisada Badda Cas ay cirka isku shareertay. Soo soco halkan haddii aad eegtin, aanu u malaynaya inaad soo dhaweysan doontaan. Waxa ay kaloo ay leeyihiin arrintaanu gebi ahaanba dekadahaas ayay saameynaysaa. Sidoo kalena golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaguna wax allaale iyo wixii haatan ka dhexeeyay ayaga iyo dowladda dalka Imaaraadka gebi ahaanba soo gabagabeeyey. Dowladdii Imaaraadkana waa lasoo, dowladdii dhexena way soo gabagabaysay wixii ay markaa kula jirtay maamul goboleedana way soo gabagabaysay, oo Puntland iyo Jubbaland loola jeedo, iyo arrintan Somaliland oo haatan taagan. Somaliland waxay leedahay madax banaani ayaanu haysan, dowlad madax bannaan ayaanu ahaan jirnay, Soomaaliya waa ka go'nay. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay leedahay mid ayaanu nahay, mana go'i kartaan. Halkaa ayaa la kala taagan yahay. Waa yahay, haddii aan maqaalkan, daawadayaal, intaas ogaga baxo oo aynu isla eegno arrintan wadamada garwadeenka ka ah ee haatan ay muuqato in ay markaa ku guulaysteen wixii ay doonayeen, waa Jabuuti, waa Turkiga, waa dowladda dhexe Soomaaliya, waa Sacuudiga iyo wadamada markaas ayaga dhankooda u janjeera. Imaaraadku tan iyo xalay indho iskuma geynin ayaa la leeyahay waxa ay rogrogayaan waxa dhacay, mana aysan filanaynin inay arrintu halkaa ay sii gaari doonto. Labadan mas-uul ayaa ka mid ah ragga markaas ayagoo hormuudka arrintan ka ahaa. Dowladda dalka Sacuudigana waxa ay gelaysaa ayaa la leeyahay oo Maxamed bin Salmaan uu ballan qaaday, inkastoo si official weli loogu dhawaaqinin, wax allaale iyo wixii Imaaraadka Soomaaliya ay siin jireen iyo ka badan intaba in ay markaas booskaas ay buuxiyaan oo Soomaaliya aysan Imaaraadka marnaba aysan u baahnayn. Garo oo xasuusno, daawadayaal, mar walba waxaa jirta dan joogto ah ayaa jirta. Haddaba Suldaan Axmed bin Salmaan hadalkan goorta uu yiri sheegay taariikh ma lahayn, marka inuu mar hore yahay iyo inuu hadda yahay ma kala garanayo, laakiin waxaa cad waxa uu ka hadlayaa inay tahay dekeda Berbera iyo inuu u arko in markaas baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey, Somalilandna ay tahay dowlad madax bannaan oo dimuqraadiya ah oo dhowr decade sidaas ku noolayd, dhowr iyo 30 sano sidaas ah, 30 sano sidaas ahayd. Sidaas awgeedna aan dowladda dhexe haba yaraatee wax jurisdiction ay leedahay aysan jirinin. Isaga hadalkiisa weeyaane, dhegeyse waxa uu yidhaahdo.
طبعا ما تقوله وتصرح به الحكومة الاتحادية لا يعنينا، وحكومة أرض الصومال دولة صار لها مستقلة 28 سنة ومستتب فيها الأمر وتمارس الديمقراطية، ومشروعنا هذا حظى بموافقة البرلمان في صوماليلاند. ولا تستطيع أصلا الحكومة الاتحادية أن تغير شيء على أرض الواقع إلا مجرد تصريحات هم لا نستطيع أن نوقفها. أما على أرض الواقع احنا مستمرين وملتزمين بهذا المشروع، وأيضا شركائنا من حكومة صوماليلاند وأيضا شركائنا الإثيوبيين.
Waayahay, haddaba waa maqlaysaan. Waxau leeyahay dowladda Soomaaliya arrintan shuqul kuma lahan. Somaliland waa dowlad madax bannaan, dimuqraadiyada baarlamaankeeda ayaana noo ansixiyey. Haddii videogaana mar hore ahaa iyo haddii hadda uu ahaaba, that is the positionka DP World ay taagan tahay. Waxaana xusid mudan DP World in laga soo eriyey Jabuuti. Somaliland oo loogu daro dhabarjab kala weeye. 400 oo milyan ayayna ku maalgasheen dekadaas. Muuqaalada laga duubay haddaad aragtid, dekadaha dunida ee ugu waaweyn waxba uma oga, si casriya loo dhisay xaqiiqatan. Si kastaba ha ahaatee, halkaas ayaa xaaladoodu ay taagan tahay. Habeenkii xalay taana in la iskuma geenin ayaa la leeyahay. Waa la fadhiyaa, kofeyga ayaa la cabayaa. "Where do we go from here?" ayay leeyihiin. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa dhowrkan arrimood ama tilaabo ee markaas khubaradu ay saadaalinayso. Waa marka u horeysa, Israa'iil iyo markaas DP World tilaabo noocee ayay qaadayaan maalmaha soo socda? DP World ugxanteeda inay aruursato ayay ku guda jirtaa ayaa la leeyahay, oo meesha ay ka guudho, haday ahaan lahayd Boosaaso iyo haddii ahaan lahayd Jubbaland oo wadahadal uu socday muddo dheerna ay halkaa lug ku lahaayeen. Haddii ay intaa ka guuraan, ma muuqato inay Somaliland inay ka guurayaan ay doonayaan. Laakiin garo oo xasuusnow, daawadayaal, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sharciyadda haysata. Sidaas awgeed, caalamka marka la isla tago, waxay khubarada shuruucda yaqaanaa ay leeyihiin waxa ay markaas gartu ay raacaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Imaaraadkuna markaa halkaa ayuu ku waayayaa xaqiisii iyo xuquuqdiisii, aan idhaahdee joogitaankiisii Puntland, Somaliland iyo weliba Jubbaland. Somaliland dhinaca kale waxaa ka go-an ayagii Imaaraadku inay wada joogaan, dekadaas oo ay shaqayso, ictiraafka curdankaana markaas caalamka la geeyo oo laga iibiyo. Israa'iil maxay miiska soo saaraysaa haatan? Kubaddu waxaa muuqata inay gurigeeda taalla, maxaa yeelay first casualty waxay noqotay, dhaawicii koowaad wuxuu soo gaaray Imaaraadka oo aada u daneynayey Soomaaliya, maadaama ay Turkiga tartan badan, tartan adag ay kula jiraan, uuna doonaya markaas meeshaas inuusan kala lagu bixinin. Haatan tallaabo noocee ayay qaadayaan, maadaama saaxiibadood khasaare uu kasoo gaaray dagaalkii ee weerarkii Sacuudigu ku qaaday dowladdii Soomaaliya, cawda u jartay, ayagii Sacuudigii ay kala dhinteen? Israa'iil waa in ay tilaabo qaada ayaa la leeyahay. Noocee ayay noqonaysaa? Nobody knows at this stage. Haddii aan wax ka baranay siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta aho, waxa ay rabaan inay sheegaan, waxa ay rabaan inay qabtaan, inta badan kuma dhawaaqaan. Markaad u eegteen Carabta dhaqankooda oo kale, 5 sanoo soo socota Carabtu waxay rabta inay samayso, maantay mikrofoonka qabsanayaan, waa adimayaan. Dagaalkii 6da cisho dib u fiiri, taariikhda laga qoray akhri. Masaaridu afkay furteen saqdi dhexe ayagoo hurdaa digada loogaga dhigay intaan waagu baryinin, markaasay kala yaaceen. Waxba yaana warkugu daalinin. Israa'iil ayay kubaddu goolkeeda taallaa. Somaliland iyo Imaaraadka sida ay markaa wax ola qaban lahayd, tallaabo nooce ayay qaadayaan? Waxaa isha lagu wada hayaa dhankaas iyo Maraykanka in ay markaas ay maciin bidaan oo saaxiibo dhow ay yihiin. Maxay kala kulmi doonaan Maraykanka? We don't really know. Waayahay, dowladda dalka Turkiga, Sacuudiga iyo xulufada ay hogaaminayaan ayagana waxaa ka go-an albaab Israa'iil ay ka soo gasho Somaliland inaysan jirinin, ictiraafkaasna la wiiqo, laga hor yimaado, lagu durduriyo. Marka fikradahaas ayaa ishaysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa Sacuudiga wax fara badan ayaa la ogaanaya. Dhinaca kale, haddii Cabdiraxmaan Ciro socdaalkiisa uu soo degdegi waayo, iyada laftigeedu waxa ay saameyn ku yeelanaysaa ayaa la leeyahay. Momentumkii jiray iyo dabaaldegyadii ayay markaas mugdi gelinaysaa, oo waxay leeyihiin dadku inay yidhaahdaan ayaa laga yaaba ayaa leeyahay, "Aaway wixii nalaga ballan qaaday?" Haddaba waxaan hore idinkugu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil imaanshihiisu culays iyo miisaan inay lahayd, loona gogol xaarayay safarka Ciro.
Goormuu tegi doonaa? We leave that, maxaa la yidhaahdaa, inta xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqaysa amaana arki doono, halkaasaan ku dayno. Maalinta Khamiista magaalada Laascaanood ayay caalamku Soomaalidu ay isha ku hayn doontaa iyo booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka dowladda dhexe Soomaaliya aan ka helayay, dad aan ku kalsoonahay, arrintu caleemasaar iyo khudba jeedin way ka weyn tahay ayay leeyihiin. Markii aan juqjuqeeyo isku dayay inaan wax ka ogaadana, way ka gaabsadeen at this point in time inay ii sheegaan. "Wait and see" baa laygu yiri. Marka waa arki doonaa, laakiin khudbo way ka duwan tahay arrinta. Su-aal kaloo muhiim ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garowe ma tegi doonaa oo Deni ma la fadhiisan doonaa? Wararka soo baxaya xaatan waxay sheegayaan Deni inuu safrayba. Deni waa safray ayaa la yiri. Bal wasaare irahdee maamul goboleedka Puntland shaksiyaal aan kala xiriiray waxay ii sheegeen inuu keligii safray oon ciduba aysan raacinin. Deni waa tegey. Ma laga yaabaa in uu Deni doonayo inaysan Xasan is arag uusan u imaanin? Ma laga yaabaa dana deg dega inuu u baxay? Ma laga yaabaa dalka Imaaraadka inuu aaday, maadaama xilligan aan idinla hadlaya aanan ogeyn meeshuu aaday? Waxaasoo dhan waa possibility wey. Laakiin Deni haddii uusan jooginin meesha la yidhahda Garoowe ama Puntlandba uusan joogin gebi ahaanba, waxaa muuqataa isagii Xasan inay isa seegi doonaan, mise waa soo noqon doonaa oo raggu intay isla fadhiistaan, walaalo waxay ku dhaanta malahane, ayay khilaafka u dhexeeya meel dhigi doonaan, danta guud ee ummadda Soomaaliyeedna ay diiradda saari doonaan. Wixii kusoo kordha arrimahaas, daawadayaal, iyo wararka kale ee caalamka, haddii Raxmaanku keliga raalli ka noqdo, maadaama anagu waxbaanaan qaban karin, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan heegan idiin nahay, inaan warar tafatiran oo aan markaas dhinaca ka rarnay. Warar tafatiran waxaa loola jeedaa warar aan dhinac ka rarnayn oon cid u hiilinaynin oo gooni aan gooni dad gooni aan ugu hiilinaynin, laakiin waxaa la isku hayay xaaladdu meeshay marayso iyo caalamku sida u arka inaan idiin soo gudbino, saad idinku up to date u noqotaan 24-ka saac, go'aana u qaadataan. War la helaa, tala la helaa, kaala iska arag.